Nolosha ibniaadamka uu nool yahay waa harka labadiisa kelin. Markaan iskuulka joognay, marka hore waxbaan baran jirnay, kadib ayaan imtixaan geli jirnay. Laakiin nolosha sidaa uma shaqeyso. Nolosha waxay u shaqeysaa, marka koowaad imtixaan ayay kaa qaadaysaa, kadib ayaad baranaysaa casharada nolosha. Hadda ogow, casharada nolosha waa waxyaabaha ugu qiimaha badan ay bixiso nolosha. Nolosha mar kasta kuma ladnaa doonto. Maalin Ilaahay keeno ma ahan smooth, ma ahan wax jilcan, ma ahan. Mar ama laba noloshaada hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, waxaad la kulmi doontaa tabantaabooyin iyo inaad garanaysaa hoos yara aadid oo aad soo ogaatid culayska nolosha ay leedahay, gaar ahaan markaad sii tahay nin rag ah oo qeybta labka aad kaga jirtid bulshada. Noloshaada inta badan waxay noqon doontaa mid adag oo very hard ah oo ku lamaanan guuldarooyin, isku day badan, casharo inaad baratid, inaad magaranaysaa is dhistid. Consistency development haddaadan lahayn, nolosha markasta waxay kusoo tuureysaa falaaray kugu soo tuureysaa. Falaarahaas waxaa loo baahan yahay inaad iska difaaci kartid. Waxaan idin leeyahay, dad waxaa jiro markasta neceb adiga horumarkaaga, kasoo horjeeda inaad xitaa nooshahay ama aadba oxygenkan aad qaadid, inaad xitaa oxygenkan qaadatid. Dad baa kasoo horjeeda oo markasta jecel hadday noloshaada gacantooda ku jiri lahayd. Hadda noloshaada Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Haddii noloshaada ay gacantooda ku jiri lahayd, ay jeclaan lahaayeen inay nolosha ku dhaafsiiyaan. Dad badan oo waxaa jira horumarkaaga aad iyo aad u neceb oo kasoo horjeeda. Waxaa loo baahan yahay dadkaas inaad u caddaysid, proof ah inaad siisid inay markasta qaldan yihiin dadkaas. Waxaan idin leeyahay, haddaad tahay lab, waa inaad nolosha gacan adag ku qabataa, aysan marnaba kaa baxsan, aad everydayna consistent development leedahay, gaar ahaan dhisidda maskaxda iyo maanka inaad dhistid, inaad wax baratid, inaad koorsooyin qaadatid, inaad wax uun ku fiican tahay, meel uun inaad kasoo bixi kartid ood ku xamaalan kartid, lacag ka samayn kartid. Hadday noqoto trading, hadday noqoto, ma garanaysaa, wax kale oo gacan laga qabanayo, mechanical work ah, waxay ahaataba. Horta marka hore maskaxdaada dhis, kadibna jeebkaaga dhis. Waan idin salaamay asxaabta meeshaan ku xiran.